Marka xigta, waa maalin weyn oo ku weyn dadka Somalilanderka. Waa maalin munaasabadii hore ee Somaliland aad uga culus, waayo Somaliland way 20 jirsatay. Ilmihii dhashay maalintaas maanta wuu qalin jabiyey jaamacadda oo dalku u shaqeeya. Marka waxa weeyaan, maanta waxaannu halkan u taagannahay oo aannu dareenkayaga ku muujinaynaa in dowladda Ingiriiska aanu ka codsanayno oo aanay noogu ballanqaadeen in aanay maanta nooga dambaynin ee ayna ictiraafaan maanta.
Waxaa kolley igu maqaalaa inaad doonayso oo aad rajo badan ka leedahay siyaasadda Somaliland inaad ka dhex muuqatid oo magaranaysa aad qayb ka qaadatid. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Bismillaah, way jirtaa inaad Master Yaasiin aamin, way jirtaa siyaasadda. Dee kolley muddona waan ku soo jiray, iminkana kolley doorashada deegaanka marka la dhaafo waxaa ku xigta tii baarlamaanka, taasaan soo taagaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Goobta ku sugan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo isaguna ka yimi magaalada Birmingham. Mubaarak, iiga warran bal dareenkaaga maanta ku wajahan xafladdan 18 May ee bartamaha magaalada London aynu ku sugannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan dareenkayga dee ma cabiri karo, waxaan ku tilmaama garan maayo. Ma May baan ku tilmaama maalintii ururkii SNM ay soo galeen Burco, maalin maaragtay Jimcaha, oo arrin maaragtay aan marnaba lagu fakerin in ay mar keliya gacanta ku dhigaan xooggii jabhaddii, xooggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu garanayna xooggii lahaayeen. Waxaan kaloo marmar ku tilmaamaa 1991 markii Burco aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii, wakhtigaasoo aan joogay Sweden, aan maaragtay ku dabaaldegaynay magaalada la yidhaahdo Örebro. Wakhtigaana waan maaragtay waan ku qiyaasaa dareenkayga. Wallahi dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu u fiicanye. Saaka markaan soo kacay aad iyo aad iyo aad baan u farxay. Farxad aanan weligay Allahay aanan maaragtay aanan arag baan farxay. Xitaa wuu isbedelay, xitaa muuqaalkayga isbedelay. Dad aad u fara badan baanu kaga nibna beena. Marka de kama sheekeyn kara, Yaasiino.
Waa maxay fariintaada ku wajahan shacbi weynaha reer Somaliland oo maanta iyaguna ka dabaaldegaya adduunka dacaladiisa oo dhan?
Marka ugu horraysa horta waan hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Cabdi Suubalayo oo suuro geliyey ama dadka kiciyey ama laba, saddex, afar jeer aan idhahdabe dadka fariin faray oo inay isu soo baxaan. Aan odhan karana isaga ayaa maaragtay dadka kiciyey, oo marka uu madaxweynuhu hadlo idhaa dadka ha laysu imaado, waxaad mooddaa inay maanta sababta keentay inay dadku isu soo baxaan iyagoo midaysan. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid a sanadkii hore iyo kii ka sii horeeyaba waxay aad arkaysay dadku iyagoo oo maaragtay ku qaybsan oo calankii Somalilandna sita, kii xusbigana sita ama kii urur gaara sita, laakiin maanta indhahan calan xusbi ama calan gaara aan ahayn calankaa Somaliland ee tawxiid ku yaallo. Marka taasina waa mid ku soo korodhay ummadda reer Somaliland. Marka waxaan farayaa ummadda reer Somaliland inay midnimadooda ilaaliyaan, midnimada ay muujiyeen maanta 18-ka May 2011-ka inay halkaa ka wadaan.
Aad baad umahadsantay, Mubaarak. Daawadayaal, Cali Xidig oo ah isagoo guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Leicester oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Bal iiga warran dareenkaaga maanta xafladdan 18 May aad ka soo qayb gashay.
Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Waa dareen xaqiiqdii xamaasad ku dhisan, farxad ku dhisan. Qof waliba waa dareemi karaya maanta waxaa la hor taagan yahay ka soo horjeedka baarlamaanka Ingiriiska. Dhammaan jaaliyadda Somaliland oo isku duuban oo mid ah oo midaysan waxay maanta halka kan fagaarahan ku muujinayaan rabitaankooda, wixii ay qabsadeen, achievementskay gaadheen dad ahaan iyo dal ahaanba oo sooyaalkahayd 20-kaa sannadood. Waa maalin aad u weyn, waa maalin qaran, waa maalin aad dadku u faraxsan yahay, waa maalin aan faraxsanahay. Dalka Somaliland laftigiisa sidoo kale way ka socotaa, caalamkao dhan way ka socotaa. Marka ugu horreysa anoo jaaniskan fursaddan ka faa'idaysanaya, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland 18-kan May ee 20 jirsatay in aan la qaybsado kuna hambalyeeyo dhammaan ummadda Somaliland caalamka meel kastoy joogaan, North America, Yurub, Australia, Asia, dalkii meel kastoy joogaan, in maalintan midaysay ee ka duwan maalmihii hore oo la odhan karo siday maanta u midaysan yihiin ama ay meel uga soo wada jeedaan himiladooda ku salaysan ictiraaf raadintu waa wax imanaya. Kii ugu weynaana way haystaan. Caalamkana waxaan u muujinaynaa Oo aanu u sheegaynaa inaan maanta wax Somaliland ka dhamin aanay jirinin, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday asxaab tahay, hadday stability tahay, haddii labeed maayo ay tahay nabadgelyo, inay muujiyeen wax walba oo recognition ka maqan inaannu maanta kaga maqnayn wax haba yaraatee question mark, calaamad su'aal la saari karo. Waxaan taariikhda ku daraya, haddii dib lagu noqdo, Somaliland dib bay ula soo noqotay xorriyaddeeda 18-kii May, laakiin waxaa ka horaysay inay 60-kii ay kasbatay in saddex afar waddan oo ay Masaaridu ka mid tahay 60-kii inay aqoonsadeen. Waa wax la hayo. Baarlamanka in yar building inoo jira waxaa ku yaalla minuteskii meetingkii Somaliland ay ku go'aysay 1958kii, evidencekiisii wuu yaallaa. Iskuma haysato. Su'aashuna maaha Somaliland ictiraafkeedu legalityga wuu ku maqan yahay, laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland in yar baa hadhee, xejiya, xejiya, waynu heli doonaa. Waxaan jeclahay inoo fursaddan ka faa'idaysanaya dowladda Somaliland inaan ku hambalyeeyo oo madaxweynaha Somaliland sidaa uu ugu baaqay, baaqii soo jeediyey ee uu yidhi maalinta tan xoogeeya, u soo baxa, caalamka u soo u muujiya. Waxaa farxad leh oo shacabka reer Somaliland ay wada og yihiin maanta in Somaliland lagu qulqulayo oo caalamkii oo dhan ay tegayaan. Taasina waa guul la wada leeyahay, laakiin dowladda Somaliland ay ka dhisani waxay kasbatay niyaddii iyo qalbigii caalamka. Taana waxaan jecelahay in la xejiyo horumarkeeda. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa internally, markaan in yar aan briefna aan in yar ku daro, dowladdu horumar bay samaynaysaa, laakiin midnimada dalku iyada ayuu saaran yahay inay taana ay 100% ay ilaaliso, siday ku waddano ay maxay tay sii xoojiso, kuna haddii Ilaahay ka dhigo ay ummadda u muujiso mar walba maalintanoo kale inay joogto noqoto. Maalintanina waa maalin ka duwan maalmihii hore, waayo maynaan arag horena, maynaan arki jirinin isu soo bax caynkan oo kale ahay. Somalilandna waxaan jeclahay maalintan inay xoogayso, ay ku adkaato oo maalintani ay soo noqnoqoto, sidan oo kalena loo soo baxo, wadajirkana loo muujiyo. Wasalaamu calaykum.
Iminkana daawadayaal, waxaa ila jooga Jaamac Axmed Iidle oo ka socda isagu magaalada Shafiil ee sida uu yahay.
Anigu horta marka hore waxaan ahay ninka guddoomiyaha magaalada Shafiil baan ahay ee Kulmiye, laakiin maanta waa maalin weyn oo dadka oo dhan ka dhexaysa, Somaliland oo dhan ka dhexaysa. Markaa dabeeto dareenkaygu waxa weeye ma qiyaasi karo farxad xaddhaafa oo markaan arkay dadkaygii, walaalahadaydii ila dhashay ee ila dalka ahaa ee reer Somaliland oo malaayiin oo isu yimi ayay farxaddaydu heer sare gaadhay. Aad iyo aad iyo aadna waanu faraxsanahay. Waxaanaan tahniyadaynayaa maanta oo ku tahniyadaynaya ummadda reer Somaliland oo dhan say isaga dhan yihiin. Waxaan kaloo tahniyadaynayaa xukuumadda Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo tahniyadaynayaa ummadda dhan ee halkaa isugu soo baxday ee ku baaqaysa inay maaragtay ictiraaf degdega helaan. Ictiraaf Ilaahay baa ku ictiraafaya, ictiraaf waannu haysannaa, annagaa is ictiraafsan, laakiin waxaanu leenahay yaanala ku saqajaamina, adduunka sharciga u yaalla hana la mariyo. Waxaannu qabsannay dimuqraadiyadayada, nabadgelyadayada, iyadoo aanaan macaawano Ilaahay mooye cid kale ka helin ayaan wax walba aanu diyaar garaysanay. Waxaan leeyahay adduunka oo dhan waxaan farayaa inaannu aad iyo aad iyo aad ugu baahannahay inaannu dowladaha adduunka jooga ka mid noqonno, annagoo iminkana ka mid inaannu ka mid noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
And Lord Avebury said that he will take this to Parliament. We've just had Lord Avebury here today, and Lord Avebury said he will take this to the Parliament, as this should be recognised. And he says, now this is another big step forward. And he said, Lord Avebury has said that this is a triumph today. And it's good that we are all together here today, Lord Avebury has said, and he will take this to Parliament.
Daawadayaal, iminkana waxaa goobta ku sugan fanaanka weyn ee loo yaqaano Cabdi Qaboojiya. Cabdi, ku soo dhowow maanta farxadda aad kala qayb qaadanayso shacbweynaha reer Somaliland ee isaga yimid dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Bal dareenkaagu maanta suu yahay adiga?
Aad baan u dhowahay runtii. Dareenkayga ma qiyaasi karo.
Waa shucuur aad u kacsan, farxad aad u fara badan. Waxaa ka muuqata ilaa intaynu soo jirray dadku inay, maxaa leedaha, ay rabitaanka Somaliland ay ka go'an tahay, inay qiiraysay inay u bislaadeen Somalilandarnimo.
20 sano ka hor iyo maanta, waa maxay dareenkaaga, farqiga u dhexeeya maalintaas iyo oo aan runtii Somaliland ba jirin iyo maanta oo aynu London bartamaheeda uga dabaaldegayno?
Waa faraq aan cidna laga qarin karin. 20 sano ka hor sidaynu aynu weynu ogeen, maantana faraqu wuxuu ka dhex muuqanayaa ama dibadda ahaato ama gudahaba markaad aad jalleecdo. Markaad u fiirso dabaaldeg ka dhacaya maanta Hargeysa iyo Burco iyo gobollada Somaliland, waad arkaysaa in faraqu aad iyo aad u kala duwan yahay, waana wax aad loogu farxo.
Waa maxay fariinta aad u gudbinayso shacbi weynaha reer Somaliland oo iyaguna maanta adduunka dacaladiisa ka dabaaldegaya?
Waxaan leeyahay ku ciida bashash iyo barwaaqo maalinta 18-ka May, hana ka noqonina go'aankiina adag, waa gaadhaysaan halkaad doonaysaan.
Aad iyo aad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Mataan oo ka mid ah jaaliyadda reer Sheffield, maantana ku sugan bartamaha magaalada London si ugala qayb qaato shacbi weynaha reer Somaliland farxadda 18 May. Mataan, bal dareenkaaga iga warran maanta.
Yaasiinow, waxaan filayaa dareenkaygu inuu la mid yahay dareenka dadweynaha reer Somaliland dunida dacaladeeda ku nool ee maanta ay qabaan, inuu la mid yahay ayaan filayaa. Waxaan rajaynayaa isku imaanti kale inuu noqdo kii insha Allahu tacaala aynu ka hadlo ictiraaf, inkastoo jariir weynta ayna ictiraaftay, iyagana mahad iyo ammaan ayaanu soo jeedinaya. Waxaan leeyahay walaalaheenna Soomaaliyeed ee koonfur ku nool sida jariir weynta, idinkuna waa inaad safka soo gashaan oo kolley kolley bilaabo tahe yaa laydinka horrayn ictiraafka Somaliland.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Mataan.
Aad baad mahadsantahay, Yaasiin.
Anigoo ah magacayga Xasan Xasan Xaaji, maanta aduma qiyaasi karo inta uu leeyahay dareenkayga, dareenka shacabka, dareenka dadweynaha taageersan Somaliland waa midaan la malayn karin.
Xaggeed ka timi adigu?
Anigu walaal waxaan ka imi waqooyi Hargeysa, waqooyi galbeed Hargeysa ayaan ka imi anigu. Wallaahi adigu dareenka dadka iyo shacabka dhammaantood lama qiyaasi karo. Maantuun bay nugu dhowday, maantuun bay Somaliland qaangaadhay oo ay maraysaa 20 jir, waa markii ugu dhoweyd. Haddii marka kan aan waxba ku heli weyno, waxaan rajaynayna insha Allah inaan baarlamaanka gudihiisa.
Waa mahadsantahay.
Ilaa socoto xidigaha dusheediiyo samaday ka siraadataa inuu sugaayo samir way dhaqaaqday.
Imiday magaalada Boorama, waxaanan taageerayaa Somaliland maanta aad iyo aad. Waad arkaysaan dharkaan xidhanahay inuu yahay calankii Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Somaliland. Thank you very much.
Madaxweynaha Somaliland meel kastoo joogaan gudiyo dabadba, waxaan doonaya inaan mahadnaqo sida ballaaran la isku yimi meeshan, aan loo kala harin, guda iyo dabadba loogu yimi. Insha Allah tani waa tan nalagu aqoonsanayay biidni illahi kariim, mar dhow baa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga.
Aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland iyo calankayaga suuban ee Ilaahayna siiyey ee nagu gargaaray ayaan hambalyo u dirayaa. Calanyow ha dhicin, ha dheeliyin, abidkaa dhisnow. Calankayow ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin, abidkaa dhisnow. Hambalyo salaam waxaan u dirayaa shacabka Somaliland meelay joogaanba, bad iyo berri meeshay joogaanba waan u dirayaa. Salaan diiran ayaan u hambalyaynayaa iyo inta ila joogta iyo inta iga maqan iyo inta dalkii joogta, meeshii qof naga jiro, meeshii qof isaga jiro, salaan baan u dirayaa diiran. Iga guddooma salaanta aniga oo ah Siraad Siciid Yuusuf oo aan u dirayo salaantaa, ku kaalinayo, ku caawinayo dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga suuban. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Somaliland meelay joogaanba waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo ayaan u dirayaa dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan leenahay ha noolaato Somaliland, ha israacdo, ha midowdo, xornimo Ilaahay ayaannu ka baryaynaa, madax bannaan Ilaahayna siiyo. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dabad iyo gudaba. Waxaan u hambalyaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan guul iyo barwaaqo iyo nabad. Waxaan markaan halkan Somaliland oo 20 jirsatay ayaan waxaan doonaynaa in halkan ay dee Ilaahay wuuna ictiraafay inaan addanweynaha tusno waxaanu nahay.
Meel kastoo ay joogtaba adduun weynaha dacaladiisa, waxaan leeyahay Somaliland Waa barwaaqo iyo bashbash, way 20 jirsatay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Hambalyaanu leenahay, hambalyo Somaliland meelay joogtaba.